Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo, ganacsiga magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo maalinkii labaad xayiran iyo sabab la yaab leh oo maamulka Hirshabeelle arrintaasi uu u sababeeyey, magaalooyin badan oo ku yaala Ukraine oo gubanaya, Soomaali halkaas ku go'doonsan iyo weliba wadamada reer galbeedka oo ku kala qaybsamay dagaalka Ukraine iyo Ruushka iminka u dhexeeya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay koox loogu magacdaray Soomaaliya oo ka dagaalamaysa gudaha dalka Ukraine iyo waxa ay damacsan yihiin. Waxaana eegi doonaa guddiga doorashooyinka heer federaal oo fasaxay doorashooyin mar kale ka dhacaya magaalada Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, like dheh muuqaalka, islamarkaana waxaan kaa rajeynayaa in garuubyada WhatsAppka iyo Facebook aad kusii share garayn doonto. Waa habeennimo ay sii baxaysa Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 24-ka bisha Februaayo sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax barqanimadii maanta ka dhacay qaybo ka mid ah caasimada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Qaraxa oo ahaa miino ayaa si gaara uga dhacay wadada Warshadaha, waxaana la sheegay in lala eegtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Kadib qaraxa, ciidamada ayaa rasaas u furay dhowr jiho, waxayna xireen dhaqdhaqaaqa meesha ay wax ka dhaceen, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxan, hase ahaatee waxa uu kusoo aaday xilli ay u muuqdeen maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab qaraxyada ay ka fulinayaan caasimadda in marba marka ka dambeysa ay soo tarayaan, islamarkaana ay u muuqdaan in weeraro toos ah iyo qaraxyaba ay Al-Shabaab ka fulinayaan gudaha caasimadda Muqdisho. Sidoo kale xoguhu waxa ay tilmaamayaan in ciidamada halkaas baaritaano kooban ay ka sameeyeen, kadibna isu socodka dadka iyo gaadiidkaba si caadi ah uu kusoo laabtay oo aysan jirin dhibaato xoogan oo dadku ay lasii kulmeen markii lasoo gabagabeeyey howlgalladii koobnaa ee ciidamadu halkaas ay ka sameynayeen. Maalinkii labaad waxaa xayiran ganacsiga magaalooyinka Beledweyne iyo weliba Jowhar, iyadoo sabab la yaab leh maamulka Hirshabeelle uu ku sifeeyey xirnaanshiyaha ganacsigaasi. Goobaha ganacsiga kala duwan ee magaalada caasimada ah ee Jowhar ayaa maalinkii labaad xiran. Sidoo kalena Beledweyne ayaa laga soo sheegayaa qaybo ka mid ah in ganacsiga irdaha loo laabay. Ganacsatada magaalada Jowhar ayaa lagu amray inay xiraan goobahooda ganacsi kadib markii magaalada Aadan Yabaal ay ugu tageen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay shir la soo galeen. Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Jowhar ayaa gaaray Aadan Yabaal, kuwaas oo maamulka Hirshabeelle uu qufulo saaray xarumahooda ganacsiga, islamarkaana la tilmaamay inay kasoo horjeesteen maamulka dowladda. Ma jiro wax war ah oo faahfaahsan oo kasoo baxay, laakiin sidaasi lamida Beledweyne ganacsato iyaguna u tegay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa qufullo la dul saaray goobahooda ganacsiga, iyadoo maamulka Hirshabeelle faahfaahin intaasi dheer uusan ka bixin. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa muuqanaysa dunida inay isha ku hayso Ukraine iyo waxa ka socda Ruushka. Waxaa saakay aroortii uu ku dhawaaqay howlgal lagu soo afjarayo waxa uu tilmaamay in dimuqraadiyadda iyo shacabka Ruushka wax ka dhan ah ay reer galbeedka ku midoobeen. Sawiro laga soo qaaday magaalooyinka Ukraine ugu waaweyn qaarkood ayaa muujinaya in weeraro xoogan ay ka dhacayaan, waxaana burbur xoog leh uu soo gaaray meelo badan oo ka mid a magaalooyin caasimada Kiyef ay ugu horeyso. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana xaaladdu ay gaartay. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sidoo kale sheegay in uu hub siin doono cid walba oo qori qaadan karta. Gaar ahaan wuxuu yidhi waa in ay tagtaa goobaha lagu tababaro ciidamada cid kasta oo da-deedu ay u dhexayso 18 ilaa iyo 60 sano. Waxaa laga yaabaa inaad xusuusato sawiro fara badan oo horaan loogu baahin jiray baraha bulshada.
Oo ahayd ee Ciraaq oo kale, Suuriya oo kale. Laakiin hadda xaalku wuxuu u muuqdaa Ukraine inuu kusoo biyashubtay. Ukraine ayaa si rasmi ah xiriirka diblomaasiyadeed ugu jartay Ruushka kadib duulaankii uu kusoo qaaday dalkeeda, sida shir jaraa-id uu kaga dhawaaqay madaxweynaha Ukraine. Ukraine ayaa ka codsatay Turkiga in uu maraakiibta dagaalka ka xiro biyaha Badda Madow. Waxay sidoo kale Turkiga ugu baaqday in maraakiibta Ruushka uu ka hor istaago marinada waaweyn ee ay kasoo gudbi karaan, sida uu sheegay safiirka Kiev u fadhiya Ankara. Waxaan ku baaqaynaa in marinada hawada qaybahooda kala duwan laga xiro. Waxaan codsanaynaa oo aan codsigeena u gudbinaynaa dowladda Turkiga arrintaas inay ku dhaqaaqdo. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in Ukraine looga baxay guud ahaanba aagii dagaalka. Markaad fiiriso Mareykanka iyo Ingiriiska, Faransiiska, Canada, Germany, dhammaantood waxay ku hanjabayeen haddii hal rasaas ay kasoo dhacdo dhinaca Ruushka oo ay timaado dhinaca Ukraine inay dagaalka wadageli doonaan. Laakiin garab aan haysan taageero ayay u muuqdaan iminka Ukraine, lamana oga xaalka iyo sida uu noqon doono. Sheekooyinka aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah in ciidan loogu magacdaray Soomaaliya, oo ah guuto aad u khatar badan, ay ka dagaalamayaan gudaha Ukraine, kuwa oo taabacsan dhinaca Ruushka. Guutada lagu magacaabo Soomaaliya waa mid ka mid a guutooyinka militariga Jamhuuriyadda Shacbiga ee Donetsk ee Ukraine oo dhowaan la aqoonsaday, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dagaalada ka socda gobolada ee Donetsk iyo weliba Donbas ee dhanka ciidamada Ukraine. Guutada magaceeda oo buuxa waa Guutada Koowaad ee Taangiyada ama Manaxayaasha Soomaaliya. Sidoo kale waxay horey markaasi u siteen magac la oran jiray First Spread Tactical Battalion Group Somalia. Sida uu sheegay taliyo hore ee guutada oo warbaahinta la hadlayay, wuxuu sheegay in guutada Soomaaliya ay tahay guutada ugu khatarta badan ee dagaalkan qeybta ka ah. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan aad baraha bulshada ugu lafaguraya oo wax iska weydiinaya oo markaasi dhahaya, bal sidee ku dhacday in magaca Soomaaliya loo bixiyo guutadaas iyo sidee arrintan ay ku suura gashay? Wararka la xiriira doorashooyinka gudaha dalkeenana haddii aynu dib ugu soo laabano, guddiga doorashooyinka heer federaal waxay fasaxeen magacyada guddiyada iyo weliba dadka ka qayb qaadanaya ergada iyo odayaasha dhaqanka doorashooyinka Banaadiriga oo hal maalin ku dhacaya, kuwa oo ah shan kursi. Guddigii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u xil saaray xalinta khilaafkii ka dhashay kuraasta Banaadiriga ayaa ku guuleystay xalinta khilaafkaas, sida uu shaaciyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID. Qoraal lagu baahiyey bogga Facebook ee guddiga ayaa sidoo kale lagu sheegay in la fasaxay qabashada doorashada kuraastaas ayna bilaabanayso diiwaangelinteeda. Saacado kadib, guddiga maamulka doorashada xildhibaanada Banaadiriga ayaa shaaciyey xubnaha guddiga xulista ergada ee shanta kursi oo horey loo shaaciyey ee golaha shacabka. Saddexda kursi ayaa kala ah Hob 034, Hob 084, Hob 266, waxaana xubnaha odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ay dhan yihiin 15. Sida lagu sheegay jadwalka uu soo saaray guddiga doorashada Banaadiriga, waxaa maanta bilaabanaysa xulista iyo diiwaangelinta ergada soo xulaysa kuraastaas iyo tababaridoodaba. Sidoo kale waxaa muuqanaysay in guddiyada doorashooyinka Banaadiriga ay aada u diidanayeen nidaamka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku maamulayo ee doorashooyinkooda, iyagoo sheegay in xadgudub toosa lagu sameeyey. Laakiin hadda wax walba waa ay soo afjarmeen, islamarkaana isfaham ayaa laga gaaray. Ugu dambeyn, maxaad kala socotaa, daawade, mas-uuliyiinta ay suuragalka tahay in magacyadooda lagu dhex arko dhammaanba marka la eego xagga liiska weyn ee xayiraada ah ee dowladda Mareykanka ay soo saari doonto maalmahana soo aadan, gaar ahaan beri oo Jimcaha wixii ka dambeeya oo ay ku eg tahay markii loo asteeyey in lasoo afjaro doorashooyinka golaha shacabka, laakiin hogaanka maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ay ku guuldareysteen? Mareykanka wuxuu ku dhawaaqay dhaqangelinta siyaasad ku xusan qodobka 212 xarafkiisa A-3-a oo sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha dalkaas ee xadidaya soo saarista fiisaha ama dalkugalka madaxda Soomaaliya hadda xilka ka haysa iyo kuwa horay xilal uga soo qabtayba.
Oo iyagu la aaminsan yahay inay mas-uul ka yihiin ama ay ku lug leeyihiin tallaabo kasta oo wax u dhimaysa geedi socodka doorashooyinka iyo nabadda Soomaaliya. Xogo la ogaaday ayaa sheegaysa in Madaxweyne Farmaajo, la taliyihiisa amniga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xubno kale ay qayb ka noqon doonaan kuwa loo badinayo in liiskaas ay kasoo dhex muuqan doonaan. Sida la filayo, haddii ay dhacdo, waxaa macquul ah in Farmaajo iyo Khayre ay ku hungoobi doonaan u tartamidda madaxweynaha Soomaaliya mar kale, taas oo la leeyahay culays kale ay ku noqon doontaa hamigooda. Waxaa sidoo kale macquul ah in taliyayaasha ciidanka sida Xijaar iyo Odawaa lagu soo daro xayiraada, maadaama ay Villa Soomaaliya ka taageereen arbushaad lagu sameeyey mucaaradka oo qaarkood xubno mucaaradka ka mida naftooda khatar gelisay. Inkastoo aan laga hordhici karin liiska soo bixi doona, haddana waxaa Maraykanka ay ku soo aadiyeen cunaqabateyntan 25-ka bishan oo markaasi beri ku beegan wixii ka dambeeya, oo la arki doono cidda guud ahaanba mas-uulka ka ah dib u dhaca doorashada. Hadda waxaa la doontay 170 xildhibaan oo iyagu magacyadooda si toosa loo helay, waxaana dhiman in ka badan 100 xildhibaan ayaa weli dhiman. Markaad fiirisana sida ay wax uga socdaan Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gobolka Banaadir oo doorashooyin ay ka dhacayaan iyo Galmudugba, waxaad moodaa in doorashadii aan loo caabooneyn oo gaabis xoogan uu jiro. Inkastoo gaabiska ugu xoogan ba aan dhihi karno wuxuu ka jiraa dhinaca markaan fiirino Jubbaland iyo Puntland oo doorashadoodu ay gaabis tahay, islamarkaana Jubbaland deegaan doorashadooda labaad kamaysan bilaabin doorashada weli oo ah Garbaharey, muran ayaa ka taagan. Sidoo kale doorashooyinka deegaan doorashada labaad ee Jubbalandna kamaysan bilaaban. Koonfur Galbeed waa ay bilowday oo waa ay soo gabagabaysay dowlad deegaan doorashadeeda labaad. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa doorashadooda markaasi aan bilaabin dowlad deegaanka labaad ee doorashooyinka xagga iyo maamulka Galmudug oo Qoorqoor uu doonayo in magaalada labaad ee doorashada lagu qabanayo doorashada saameyn gaara uu ku yeesho. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Waxaad si toosa uga daawanayseen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.